Marka waxaa weeye, waxaa loo baahan yahay indhaha anaga, indhaha caadiga inaan ku noolaano ma aha keligood.
Yaal, maalimo badan baan kaa maqlay adoo dhahaysay Ciise Masiix wuu ka adkaaday dhimashada. Arrintaas manoo sharax kartaa waxaa laga wado?
Aad iyo aad baan u jeclahay inaan nii sharxo.
Kusoo dhawaada barnaamijka Adiga Ayaa Lagugu Talagalay. Kusoo dhawaada, Raxma.
Waad mahadsan tahay.
Raxma, wax ma noogu sheegi kartaa dadka oo dhibaateysan oo rabaan intay noloshooda isbeddel ku dhaco, maxay sameyn karaan?
Waxaa weeye, qof kasta oo bini aadan ah waa aad bay u fiican tahay inuu dib iskugu noqdo, waayo dhibaatada way badan tahay. Waxaa dhici karta haddoo kale qof inuu xanuunsan yahay, aad u dhibaateysan yahay, ama qof inuu dhibaatayaal oo adag oo isleeleeyahay dhibaato tan ka weyn maba jirto oo maanta ku haysata. Way jirtaa, qof kastoo bini aadan ah, bini aadanna nahay, laakiin wax kasta waxay u suurta gashay yacni naxariista Ilaahay. Waxaan leenahay daawadayaal, haddii aad doonaysid inaad yacni aad la timaadid qalbi wanaagsan, aad rabtid inaad qiratid dembigaaga, ama aad rabtid inaad nolosha hore ka baxdid, aad u timaadid Ilaahaaga naxariista badnaay oo yacni jaceylku kuu qabo, yacni uu asaga dhan jaceylku bal adiga asaga kuu qabo, uu asaga oo inankiisii, yacni Ilaahay hadalkiisa inuu ku yimid oo jidhka dhigay bini aadan oo loogu wacay wiilka Ilaah ama kiisii, oo adiga dartaada, adigoo bini aadan ah dartaada isku talaabta loogu qodbay oo magdaada bixiye. Yani haddaa leedahay aniga rabbigeeyo maanta dhibkaasaa i haysta, rabbigeeyo ani waan xanuunsanahay, rabbiyo dhibaato aan ka bixi karno i haysata, dhinacaan uma socdo, sanad kasta isla meeshaan joogaa, rabbiyo waxaan rabaa badbaadadaada. Bal isku tasho walaal, walaalayaal, qof kastoo bini aadan ah, yacni anaga dhan waa dhib waan soo marnaa. Qof maanta dhibka adiga keliya kuma hayo, yacni qof kasta wuu soo maray wax marxalad adag waana waa laga baxaa. Waayo maanta waxaan leeyahay qofkaas, qofka hadduu qof xanuunsan yahay waad caafimaadi doontaa, hadduu qof dhibaataysan yahayna dhibaatada waa ka bixi doontaa. Fikirkan ku haayo yacni wuu dhammaanayaa haddii Rabbi Ciise iskugu dhiibtid, aad tiraahda Rabbiyow waa i arkaysaa. Bal meeshaad joogtid, meesha yar aad hadda fadhidid, haddaa fadhidid fadhi fadhidid, haddaa qol jiif aa ku jirtid, haddii aad yacni meel yar aad taagan tahay, meel kasta aad taagan tahay, meel waasica ama meel cariiri ah, Rabbiguu ku arkaya. Haddaa la imaanaysid, aad rabtid inaad badbaadid, waxaa ku badbaadi kartaa yacni Rabbi Ciise. Wuxuu ku leeyahay Rabbiga qalbigaagu garaacaya, wuxuu ku leeyahay waa kana adiga iridda ma ka furaysaa oo ma leedahay Rabbiyo waa kuu baahanahay, intaasoo sano dhibaatadeedi waa celin waaye, intaasoo dhib ay agtaale, oo Rabbiyo adaa kuu baahanahay, aniga dhinaca u socda ma laha, waan yaabanahay, oo aniga adi unbo qof intaasaan ku raadinaya, Rabbiyo iska kay muuji, igu imaaw riyada, iskay tus, Rabbi Ciisow waa kuu baahanahay. Waayo jidka keliya Ilaahay ugu tegi kartid male. Ilaahay wuxuu ku yiri wuu kuu naxariistay, wuu ku jecel yahay, wuu ku doortay, kiisaa tahay. Sababta qof kasta wuxuu leeyahay asaa iska leh. Waxaa laga yaabaa qofka hadduu akhrisan kitaabka quduuska, waxyaalo qaarkood adag waa jiraan, yani oo si kale loo fahmi karo, oo shayddaankan ku leeyahay haa, see ku dhici kartaa wiilka Ilaah? Wiilka Ilaah horena u sheegnay, Ilaahay naagama aroosin, cunug looma dhalin, laakiin Ilaahay hadalkiisa bini aadan laga dhigay. Siduu Ilaahay adiga bini aadan kaa dhigo shalay inuu caradaas kaa uumay oo Aadam ka tarmay bini aadamka, saasoo kale oo Ilaahay wuxuu ka dhigay yacni naxariistiisa ayuu wiilkiisa hadalkii Ilaahay ayuu kusoo dhex taagay oo jid laga dhigay. Marka Ilaahayow, hadalkaasaa jid u ah Ilaahay aa ugu tegi kartis oo runta ah oo nolosha weligeed aa ku helaysa caafimaad buuxa. Nolosha hadaa rootigaaga, ceeshkaaga wuxuu ka imaanaya samada aa isku helaysid Rabbi oo aad tirahdid aad horta dembigaaga qiro oo la imaaw qirasho amiin. Waxaa leedahay Rabbi oo sidaan u duceyso, waxaad tirahdaa sida hadda aan leeyahay iga daba dheh. Waxaad tirahdaa sida dan qirashada dembiga iyo cafinta la imaaw tooba keen. Sidaan ayuu qofka ku tooba keeni karaa asoo dhaha qirashada dembiga iyo cafinta waa sida tan. Haddaba sidan u tuko adiga oo dembigaaga qiranaya oo ku baryootan magaca Sayid Ciise Masiix, dhehna: Sayidow, in badan ayaan si qarsoon u dambaabay, aqoon kuma lahayn inaad aniga daraadday dembiyadaada u aniga daraadday dembiyadayda u dhimatay una sara kacday. Maanta waxaan garwaadsaday naxariistaada, jaceylkaaga, waana kuu mahadinayaa, waana ka xumahay Xumihii hore oo aan gudcurka ku jiray waan ka toobad keenayaa. Taas waxaan kaa baryaa inaad i ilaalisid oo aad igu hagtid jidka wanaagsan ee toosan. Rabbiyow, waan kugu mahadcelinayaa inaad dembiyadaydii cafiday, waana kuu adeegayaa inta aan dunida ku noolahay. Saas ayaad ku tooba keenaysaa. Markaad tooba keentidna, waxaa loo baahan yahay sida Ilaahay uu kugu ilaalinayaa, sida aad u bariday, aad u tiri: "Ilaahayow, jidadka igu ilaali, iguna toosi jidka saxda ah." Waayo Rabbigu wuxuu leeyahay, Sayid Ciise, "Anigu waxaan ahay jidka, runta, nolosha weligeed ah." Marka sidaa marka ku tooba keentid, aad ducaysatid kabacdi, waxaa loo baahan yahay qof kasta inuu qirto nolo iimaanka, ina adi qirasho aad la timaadid, aad qiratid. Markaasna waxaa loo baahan yahay
Sida oo Masiixi loo qirta ma ku xigto.
Marka qofkaas oo toobad keenay oo saa dhahay, waxaa loo baahan yahay inuu toobad marka uu qirto. Marka la yiraahdo qiro, waa inuu ku qirtaa. Qirashada waxaa weeye iimaanka qofka biniaadanka, waana sida tan inuu qirto: "Waxaan rumaysanahay Ilaaha Aabbaha ah, waa Ilaaha xaqa ah oo ilaah kale ma jiro, oo qaadirka ah, oo uumay samada iyo dhulka, iyo Ciise Masiix oo ah inankiisa madiga ah, inuu yahay sayidkeena, in Ruuxa Qaduuska ah ay ka ureysatay oo ay dhashay Maryam oo bikrad ah, oo ku hoos silcay Bantayos Bilaatos, isku tilaabtana lagu qodbay, oo dhintay, lana aasay, maalintii saddexaad ka sara kacay, samadana aaday, oo ay u ahaatay in uu fadhiisto gacanta midig ee Ilaaha Aabbaha qaadirka ah, halkana uu ka imaan doono in uu xukumo kuwa nool, kuwa dhintay. Waxaan rumaysnahay Ruuxa Qaduuska iyo kiniisadda caalamiga ah, sara kicidda jidhka iyo nolosha daa'imka ah. Aameen." Wayna tiraahdaa. Sidaas ayaa qofka biniaadanka waa inuu wax qirtaa.
Yuu u qirinaya dadka kale.
Waa inuu Ilaahay u qirtaa, oo haddii la warsado qofka biniaadamkana u qirtaa. Waayo waa muhiim biniaadamka inaa u qiratid, waayo biniaadamka waxaa soo hoosgeli kara yacni ruuxyo wasaq ah oo raba inuu nimcada Ilaahay siiye qof ka qaadi kara, inuu ka wareejiyo. Waxba kama qaadi karo. Nimca hadduu Ilaahay ku siiye lagama qaadi karo. Laakiin waxaa meesha taala, haddii Ilaahay hadda aad qiratay, hadda markaa hadda aan hadalno, qofkii wuu qirtay, dembigiisuu qirtay, Ilaah buu belief gareeyey. Rabbi Ciise waa jidka Ilaah loogu tago. Hadalka markaan si fiican u fiirino, Rabbi Ciise waa dariiq keliya ma jiro oo Ilaahay looga tago oo bini aadan ka imaan kara. "Waxaan ahay," yiri, "ani jid iyo run iyo nolosha weligeeda." Muxuuna ku yahay? Ilaah baa soo dirsaday. Waa Ilaahay hadalkiisii oo bini aadan laga dhigay, waa Ilaah hadalka Ilaahay oo jid laga dhigay, oo annaga nala dhex keenay, oo naxariista Ilaahay noo dhex keenay. Bar annaga waxaan weligeen arkay waaba kala ordayna meeshaan ku suuxnay, laakiin Ilaahay waa noo ogeysiiyey aniga, annagu noo ogeysiiyey. Bini aadan ahaan ayuu u yimid, 100% bini aadam, 100%na Ilaah. Runtana waxaa waaye waxay kaa dhigaysaa, runtana way ku badbaadinaysaa, waa ku madax furanaysaa. Laakiin maanta haddaan been sheegno, been been been, meel meel cidle ku dhammaanaysaa. Qofka hadduu Masiixa u yimaado, waa inuu qirtaa. Wuu arkaya, wuu la kulmaya waxyaalo badan, laakiinse ma ka guuleysanayo, waayo boqorka boqorada la jiro, uumihiisa la jiro oo daafacaya.
Sidee qofka sidee buu u hubaa intuu qalbigiisa, maxaa la dhahaa, intuu badbaaday? Sidee buu u hubaa?
Waa uu arkayaa naxariista Ilaahay, waxyaalo badan buu helayaa, oo wuxuu helayaa markuu qirto iimaankiis dhan ayuu helayaa. Waayo si kasta uu yacni isbedel weynaa ku dhacayo. Wuxuu arkaya wax kasta markuu maanta uu duceysto, wuxuu arkaya yani waxaa loo ballan qaaday jannada, wuu duceysanaya. Markuu duceysto, wixii isagoona raadin wuu arkaya. Si kasta Ilaahay, yani Ilaahay wuu tusaya, si kasta wuu ku barakeynayaa, wuu isbedelka gurigiisa ku dhacayaa. Wuxuu arkayaa markuu duceysto kale. Haddaan ka dhigna hadda qofka waa duceysatay, waxaa tiri: "Ilaahow, beri shaqaa raadinaysa, Ilaahow shaqa isii, mar waxaan rabay shaqada noocaas noocaas, Rabbi haddaa ka raali naqatid waxaan isii." Qof kastoo oo rumaysta Rabbi Ciise Masiix, yacni wuu arkayaa oo qirto. Waxaa waaye qalbigiis wax mar alaala markuu qirto, qalbigiis waxaa imaanayo ruuxa ayaa ka dhex hadlaya, waayo Ruuxa Qaduuska ayaa fadhiisanaya meesha. Ruuxa Qaduuska fadhiyana waa waxaa waaye meel oo free ah, Oo waxaa wax xirxiraya ma jirto. Asaga ruuxa ayaa ruuxa naftiisa markhaati furaya. Wuu baxaya, qof kale wanaag usoo sheegaya, haa, Rabbiga ha ku barakeeya walaal, haye, qof kale u duceynaya, qof kale kasoo markhaati furaya. Wuxuu yidhaa, ani walaal qof masiixi ah, Ilaahay wuu ku jecel yahay inuu intuu asaga ayaa wuxuu bilaabayaa inuu asaga naftiisa ama joogi karinba, waxyaalo badan oo ku qiranaya, waxyaalo badan oo arkaya si kasta, yani Ilaahay nimcadiisa ka markhaati furaya.
Waxaad ka wadaa camal afkiis wuxuu ka kirto Maxaa la dhahay, aa badbaadinayso.
Haa. Wax alaala wax afkiis ka qirto waa badbaadinaysaa. Oo yacni mar hadduu qirtana inuu yahay, yacni inuu badbaadayna, yacni shaki kuma jiro. Oo waxaa loo wacaa qof alaala qofkii oo Rabbiga qirtay oo wacay caruurtii Ilaah baa loo wacaa. Oo waxaaba isagana waxaa ku jira Holy Spirit, ruuxa qaduuska ka dhex shaqeynaya, yani taas shaki kuma jirto. Oo yacni waa waxaa waaye wax la huba oo asaga qof kastaa dareemaya oo belief oo yimaada.
Maxaa laakiin maxaa lagu kirtaa intuu qofka qalbigiisa Masiixi soo galay?
Waxaa lagu qirtaa qofka waa inuu la yimaadaa, waa ina shucuurta, waa ina waa taas waxaa weeye sida oo taas waxaa weeye qofka markuu u arko wuu dareemaya jirkiisa iyo nafsadiisa, qalbigiisa oynaya, waayo asaga ayaa gariiraya, waa oynaya, naxariista Rabbiga wuu taabana, Rabbiga qalbigiisa taabanaya. Waayo markuu qofka Ilaahay uu doorto, ruuxa qaduuska ayaa qalbigiisa degaya, waaba Ilaahayaaba dhex degaya qalbigiisa ruuxa qaduuska ah. Marka
Dadka kale oo qofkaas agtiisa jooga wax oo isbedel mee ku arkayaan ama?
Way ku arkaya. Qof kasta oo rumaystay Rabbi Ciise Masiix waxa waaye waa amiin, sida Rabbiga uu aamiin u yahay oo yacni u yahay, yani nadiif u yahay. Qofka waa nadiif, inuu dhib kuu geysto lagama yaabo. Yacni waxaa lagu fahmayaa, yani wax aan caqliga sida ugu fudud waxaa lagu fahmaya ilbiriqsiya lagu fahmaya haddaan dhahno, sababta waa ka duwan yihiin. Waa qof muumin ah, waa qof oo lagama yaabo inuu hadal kaa badiyo, lagama yaabo inuu ku caayo. Haddaad caaytantid, haddaad wax kasta ku samaysid, yacni inuu ku fiiriyo kaa tagaya. Sababta Rabbiga wuxuu yidhi, hadduu qof ataani dulmiyo, dharbaaxa dhabanka kaaga dhufto, dhabanka kalena u duw ha kaaga dhufto, waayo waa dulqaad badan yahay.
Raxma, adiga hataa markaan ku fiiriyo iftiin baa kaa muuqda, saasoo kale may noqonayaan dadka kale hataa?
Qof kasta saas waa nuurka Ilaahay ayaa koraya. Qof kastoo Rabbiga nuurkiisa koraya. Qofka waxaa waaye aamiinka, qofka hadduu isdhooro oo qof kale wanaag u sameeyo, u naxariisto, oo qof un caawiyo, oo qofka xumaatadiisa oo xumaadka lagu sameeyo aad fiirin, iska ilow, iska cafiyo, oo dhow waa kuu duceeyey, okay, iska soco, yani waxyaalo badanaa isbedelaya naftiisa. Qofka asaga dhan waa waxaa kula jira ruuxa alqaduuska kula jiro. Meeshii oo ruuxa qaduuska joogana waa meel nabad taalo oo meel oo la furtay waaye, oo meel oo waxaa waaye free ah, yacni meel dhib jira ma aha, waa meel free ah. Waxaa la yidhi meel alla meesha ruuxa qaduuska joogo waa meel nabad taalo oo free ah.
Raxma, ruuxa quduuska dad badan wuu ku cusub yahay, laakiin waan kusoo laaban doonaa barnaamijka iyo waanoo fasiraysaa waa maxay ruuxa qaduuska. Daawayaal, waad mahadsantihiin. Hadda fasax yar ayaan galaynaa, waan kusoo laaban doonaa barnaamijka la dhaho Adaa Lagugu Talagalay. Waad mahadsantihiin.
Isna Ilaahay ayaa qaybtiisa ka qaadi doona geedka nolosha. Ilaahay hore ayuu usii sheegay, wuu ogaay bin aadamkan asagaa uumay.
Furmatay miyaa?
Haa.
Masiixii markuu imaaday.
Waxaa lagu Waxaa lagu oofiyey axdiga hore. Rabbiga waqtigiisa u yimid inuu asaga yani wuxuu dadka gacantuu saari jiray caafimaadka.
Hadda waan kusoo laabanay barnaamijka Adiga Ayaa Lagugu Talagalay. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, Raxma.
Waa mahadsantahay.
Raxma, su-aal baan ku weydiin lahay. Xakunka oo dadka oo dhan yaa iskale?
Xakunka dadka waxaa iskale Ilaah. Inkastoo marar badan bini aadamka way wada dambaabaan, laakiinse waxaa jira dad ku dheereeya inay bini aadamka iska koraan, iska xukumaan, wax macno lahayn. Saanaa sameys ayagoo wixii ka fiirsan ama ayagoo wixii soo ogaadeen, ha waa ku ogay adiga saan saan ma aha. Yani waxaa waaye bini aadamka haddaa arkaysa ataa wixii dhacay, waxaa waaye qof ma bini aadam ma xukumi karo. Xukunka waxaa iskale Ciise Masiix, oo xukunka bini aadan ma laha. Ciise Masiix waa xaakinka dadka oo dhan. Adduunkan wuxuu gacanta ugu jiraa oo Ilaahay yiri, Rabbiga wuxuu leeyahay adduunka intuu Ilaahay wuxuu yiri inuu Ilaahay adduunka jeceyl u qabo, wuxuu siiyey curudkiisa.
Waxaa waaye Rabbiga ayaa isaga la siiyey xukunkana iskale, asagaa iskale. Oo waxaa leeyahay waxaa jira waddo dad la quman, waxaa jira jid oo dad waxaa jira dad waddo jid, waxaa jira waddo dadka la quman, laakiinse waddadaas waddo maaha, waddo meel xun ku ridaysa. Laakiin haddii la fiirsada jid sax aa raacdid, dad ba wax kastaba meel qaladay samaysan karaan. Laakiin haddii jidka saxda aad fiirisid, aad jidka saxda aad dooratid oo Ilaahay kula ogyahay oo Ilaahay kuu dooray oo Ilaahay ku yiri jidka saxda oo ani igu imaan kartid, Ilaahay waa kuu sheegay. Haddaan Ilaahay waa kan haddaan ku dhaho dhinacaas aadid, adaa dembigaaga iskale. Ilaahay jidkan soo raaco ku yiri, jidkan waa Ciise Masiix, iigu imaaw. Xukunkan asuu faraha u geliyey, maqdiina asaa bixiyey, asagaa wixii dhan isku qaatay, isku talaabta ku qaatay. Hadduu Ilaahay go'aankaas gaaray, sababta biniaadanka marba jid yaroo cariiri ah marba meel ugu leexanaya, ayagaa isgeliyey dhibka shaydhaanka. Shaydhaankana hadduu gacanta u gashid waa kugu tumanaya. Laakiin Ilaahay wuxuu u dhiibay, Ilaahay jeceylkiisa suu annaga noo jecel yahay, xukunka wuu noo cadeeyey. Wuxuu yidhi yaa ashtakeyn doona kuwa Ilaah doortay? Waa Ilaah kan wax ka dhiga, waayo waa ayo kan wax xukumi doona? Waaba kana yaa wax xukumi doona? Adduun qof wax xukumi doona male. Sidii kitaabka oo Rabbiga nagula hadlay, wax kasta waxaa fiican qofku waa inuu ku shaqeeyaa maskax. Haddaan anin dhaho ha gabadha dariskeyga maskaxdeedaan ku shaqeynaa, ha heblaayo beri meel ma ii raacaysa? Maya ba gabadha dariskeyga soo barsanaa, beri meel ma ku raaci karaa? Waa qalad. Ilaahay caqli ku siiyey, maanu ku siiyey, waa inuu ku fikirtaa, maskaxuu ku siiyey, indhuhu ku siiyey. Haddaan ku dhaho ma ii raaci kartaa? Maya, waxaan la soo tashanayaa wiilkayga saaxiibkiisa ama gabadhayda saaxiibadeeda, ama waxaan la tashanayaa gabadhayda ama wiilkayga. Ma aha, Ilaahay kalama tashan kartid bini aadan. Haddaa bini aadan la tashatid, jid xunaa ku dhacaysa. Laakiin Ilaahay maskaxuu ku siiyey, haddaa u bareertid, aad go'aanka gaartay in Ilaahay u baahanta, aad rabtid inaad cadaabta ka soo noqotid, waa inaad isku talaabta soo qaadata, aad soo raacdaa Rabbi Ciise Masiix. Dhib kasta waa dhib, waa arkay, waayo ruuxyada wasaqa ku soo weeraraya, ruuxa wasaqa shaydhaamada ma jecla inaad adi nasatid, inaad raaxo ku noolaatid, inaad dhul nabad fadhidid, inaad rooti nadiif cuntid. Ma rabaan ruuxyada wasaqa. Ruuxa wasaqa wuxuu ku dadaalayaa ina adiga rootigaaga cariiri galo, ina cadaabta gashid, ina wax loo kuu sawiraa, kan waay kid waay kid waay, Ilaahay beenasho, Ilaahay kan ma Ilaahay kida, maskaxdaada dhan buu wareeraa. Laakiin haddii ruux kastoo wasaq ah banaanka ku tuurtid, aad tiraahd Rabbiyow waa shakina, waa wareeray, ani maskaxdeyda ani waa kan aan ku jecelahay, walwalaa igu jiro, igu rid Rabbiyow jidka toosan, adigaa rabaa inaan ku ogaado, sayidka inaan ku bartaa rabaa. Rabbi Ciisow, haddaad tahay Rabbigeeni, sayidow xoogay, aniga xoog malihi, bini aadan ah, daciif ah. Wuu ku xoogeynaa Rabbiga, riyo kugu imaana, siduu isku kaa muujiyaba malaa'igta Rabbiga ku imaanaysa, kuu sheegaysa waad jid toosana haysataa, ku dheganow jidkaaga. Haddii laba mari lagu qashqashaado, maalin saddexaad shaydhaamada ruuxyada wasaqaado arkaya meel ku cabaadayaan magaca Rabbi Ciise Masiix, dhiigga Rabbiga ku jibinaysa, waayo awoodada ugu sareysa waayo dhiigga. Dhiigga Rabbiga laguma ciyaari karo.
Marka Raxma, waxaad dhahday xakunka oo dhan oo dadka Waa iskale Ilaah, laakiin dadka maxaa ku dhahlay dadka oo dadyaasha qaarkood oo keligooda dhexdooda oo Isxakumaan, maxaa ku dhahleed?
Ciise Masiixa iskale. Isxakumaan. Waxaan dhihi lahaa waa inay ka fiirsadaan. Qof bini aadan qof ma xukumi karo, xakunku Ilaahaya iskale. Siduu Ilaahay u yiri waa kana, Ilaahay ayadiisu noogu sheegay, waa ayo kan wax xukumi kara? Yaa way qofka wax xukumi kara? Qofkee qofka dhahay miiskaasaan fadhiisana waxba xukumaya, kaale hebel ii keen kanskeeka, waa wax qalada, wax biniaadnimada iyo Ilaahay hortiisa ku fiican ma aha. Xukunka Ilaah baa iskale. Waagii oo Rabbiga oo axdigii hore, nebiyadii hore, Ilaahay waxaygu u dhiibay, Ilaahay wuu la hadlay, wax kasta waa la ogaay, wax kasta waa lasoo arkay, dhib kasta waa lasoo arkay, waxyaalahan iyo waxyaalo ka xun waa lasoo sameeyey. Laakiin Ilaahay waxaas dhan wuu ogaay inay dhacayaan. Ilaahay go'aan wuu ka gaaray, asaga ayaa isku dambaystii oo waaqdhac ka dhigay. Waaqdhac xoolaa la qali jiray, dambiga lagu cafi jiray, waa la isdili jiray si qalad iyo si kalaba. Been baa sheegtaa dhahaya qofkaas, xukun asaga ma laha. Qof xukunka waa la kala khafiifiyey. Qof bini aadan wax waxadi kara adduunkan haddaan ku noolnahay, tuugada iyo wixii qalad wato waa la xukumi karaa, oo xukun yar oo bini aadamnimo inuu edab yeeshto. Mar kale qof bini aadan inuu xado ama inuu dilo ama uu gardareysto, waxa macna 2 bilood hala xiro, 3 bilood hala xiro, laakiin u bareer qof bini aadan inaad dishid, taas waxaan dhihi lahay Ilaah ma ogola. Haddaan Ilaaha xaqa aan fiirino oo Ilaahay Oo naxariista badnay oo na uumay oo adig ku umay oo qof kastoo bin aadan daawadayaasha umay oo Ilaahay xaqa carada kaa umay oo naxariistiisa badan. Dhiig bini aadam marna kama seexan kartid, mana ka joogi kartid, mana ka bixi kartid. Dib iskugu noqo, walaal, adigoo ka fiirsanaya.
Laakiin Ilaahay soo markuu qoran kitaabka Qaduuska, sidaan u fahmay, iscafiya sida ani ininka nii cafiya.
Ilaahay wuxuu yiri iscafiya sida ani nii cafiyo. Waayo qof kasta dembi wuu galaya, laakiin ma aha in aad ku bereertid qof bin aadan dhiiggiisa. Meel oo Ilaahay kugu caddeeyey kitaabkiisa ani ma arkin. Ilaahay wuxuu ku leeyahay xukunka adi ma lihid, waayo Rabbigu waa noo caddeeyey. Waa ayo kan wax xukumi ka doona? Waa Ciise Masiix, kii dhintay oo haddana kuwii dhintay ka sara kacay, oo Ilaah midigdiisa jooga, oo haatan inoo duceeya innaga. Yaa jacaylka Masiixa inaga sooci kara? May, qof bini aadan kaa sooci kara malaha. Walaal, maskaxdaada, daawadayaal, dib iskugu noqda. Qof kastana qofka ag fadhiya ha fiiriyo, hala tashan qofka ku ag joogo. Waa inuu qof kasta qof kala taabtaa oo dhahaa maskaxdaada go'aan ku gaar. Qof kasta waa inuu maskaxdiisa go'aan ku gaara. Dib iskugu noqda dhibaatayaashani haysta iyo dhibka iyo xanuunyadani haysta. Qofka hadda xanuunsan waa u duceynaynaa, qof kastoo dhibaateysan waa u duceynaynaa, waayo Ilaahay waa ku jecel yahaa ku leenahay. Ilaahay waa ku jecel yahay oo naxariistiisana way kugu buuxdaa. Ilaahay ma raba dhibka ku jirta maanta. Ruuxa wasaqa oo intaasoo sano kugu xiray oo ku haystayna, magaca Rabbiga ku jibinaynaa, naxariista Ilaahay inay kugu dhammaato oo Ilaahay ku barakeeyo. Waayo Ilaahay wuxuu yiri oo aan rabnaa inaan nii sheegno, ogaataan waxyaalaha oo idinka oo suurtagal niina qaweysay inaad barataan. Waa jirtaa, way ahayd inaad mar hore aad barataan nimcada Ilaahay, naxariista Ilaahay, laakiin intaas waxa waaye Ilaahay wuu ogaay dhammaadka inay ku dhammaanaysa in oo ad idinka ood yacni mar aad maqli doontiin naxariista Ilaah iyo badbaadada.
Naxariista.
Ruuxyada wasaq way waqti badan bay isku dayeen in oo hadalka wanaagsan ni soo gaarin. Akhbaarka wanaagsan waa wax loo baahan yahay. Daawadayaal, waa nii duceyneynaa. Walaalayaal, si fiican ula xiriira barnaamijkan, waayo waa wax waxni taraya, waayo waa Ilaahay naxariistiisa. Qof kasta wuxuu u baahan yahay Ilaahay inuu ku taabto, ku bedelo qalbigaaga. Ilaahay hadda dhibaatada ku haysta inuu kaa saaro, yacni balaayadan, wax kasta, yacni naxariista Ilaahay inuu nii timaado ayaa nii baryaynaa, walaalayaalo.
Raxmo, Hadalkaa waxaan ka fahmay intuu xaqunka intuu Ilaah iska leeyahay iyo naxariistana inta Ilaahay ka imaanayso.
Ha ku degdeg.
Naxariista wax ma noo ku sheegi kartaa? Naxariista Ilaah.
Naxariista waxaa waaye sida aan ku badbaadnay. Naxariistu annaga isma aan badbaadinin, bal maxaan ku badbaadna? Taayadaan la yaabanahay. Naxariistu waxaa waaye adoo meel iska fadhida, hadduu Ilaahay ku yimaaday oo ku taabto, ku yiri waxba ha fikirin, aniyaa dhameeyey sheekadan oo dhanba. Culayska adig ku hay ani igu soo wareeji, anaa qaadaya, adiga ma qaadi karta, adiga kuu fududahay, iska da, ani igu soo wareeji, ani culayska adig ku hay anuu ii fududiyo, Rabbi ku yiri. Asaa culayskii qaaday, isku talaabtula dhagay, uu ku dhameeyey. Ilaahay Ilaah lagu ciyaaro maaha, walaalayaal, ka fiirsada.
Maxaa ka wadaa, Raxmo, culeyska oo aniga ani oo kale had dhibaato haaso, culeys badan i saaran, culeyskay Ciise ma u dhiibi karaa ama Ilaah?
Haa, Ciisa u dhibaysa. Rabbiyo aan culeysa i saaran, sida tanaa leedahay, Rabbiyo aan culeysa i saaran, culeyskan ma qaadi kari, walwal habeen iyo maalin ma seexdo, dhibkaasaa i haysta. Rabbiyo, Rabbi Ciise wadaa kuu dhiibtay, maanta iga qaad culeyskan, adi mooyaane culeyska qof kale iga qaaday. Rabbi wuxuu yidhi culeyska asagaa bar culeyskaaga anuu ii fududiya, rarka adi ku saaran anuu ii fududiya isiiya ku yidhi, adi ka naso. Wax culeyskan adi haddee baahneed, asaa cuntadii ku siin, cuntadii ku agtaala helaysaa. Ilaahay qof bini aadan uu kuu soo diraya, arsaaqdaada Ilaahay waa kuu furaa. Haddaa xanuunsaneed, malaa'igaa ku taabanaysa, meesha kaa xanuunsan waa fiyoobaanaysa. Caruurtaada haddee kaa maqneed, malaa'igaha u adeegaya caruurtaada waa ku imaanaya, lugaha hoostiisa lasoo fadhiisanaa. Hadduu ninkaaga meel xun kaaga tegay oona ku furin oona ku qabin, Ilaahay si uu xiriirkiina usoo celinaya, siyuu noqonaa. Haddii oo aadi rabtay inaad u tagtid caruurtaadi, aad dhooftid, waa dhoofaysaa. Dhib kastoo qofka
Camal laakiin adi keligaa as isfiirinin, Ilaahay indhaha Ilaahay ku hayo, Ilaahayna waxaayo dhan Waxaa dhan waa xalinayaa.
Ogow inuu Ilaahay ku caawinayo, haa. Ilaahay inuu ku caawinayo waa inuu ogaata, aa isku halaysaa. Waayo Ilaahay wuxuu ku yidhi sida tan u duceyso arag. Hadda annaga waxaan ku baraynaa sida loo duceysto, walaalayaal. Hadda aad iimaanka la timaadaan Rabbi Ciise aad aamintaan, waxaa jira walaalayaal Masiix ah, meel kasta way joogaan, nala soo xiriira, waa nii duceyneynaa. Oo wax alaal waxaa nooga baahataan kitaabka Quduuska, yacni wax kasta waad heli doontaa, casharo oo niigu filan aad baran doontaan. Meel kasta aad joogtaanna waa raadsan kartaan, yacni meelaha oo Rabbiga Ciise Masiix oo lagu ammaano Hadda waxaan baraynaa sida loo duceedo. Walaalaha, haddaad ducaysanaysa, sidaan u ducaysta. Waxaad tirahdaan sidan. Haddaba sidaan u tukada. Waxaad tirahdaan: Aabbahayagow jannada ku jirow, magacaaga qaduus ha ahaado, boqortooyadaada ha timaado, doonistaada dhulka ha lagu yeelo sida jannada loogu yeelo. Kibis maalin nagu filan maantana sii, oo naga cafi qaamahayaga sidaan u cafino, oo naga cafi qaamahayaga sidaan u cafinay kuwa noo qaamadaysan, oo jarabaada ha noo kaxaynin, laakiin sharka naga duw, waayo boqortooyadaada iyo xoogga iyo ammaanta adiga leh weliga, aamiin. Waa kana hadda waxay kuu sheegaysaa ducadan in qofka adiga dhibku gaarsiiyey aad tahay inaad iska cafisid siduu adiga dembigaaga kuu cafiyey. Bal hadda dib ugu noqona ducadan, waa duca muhiim ah, walaalayaal, oo ka fiirsada, oo Ilaahay qalbigiina ha bedelo, oo Rabbiga hani taabto qalbigiina, oo Rabbigii hani barakeeyo. Ducadan hadda niigu soo celinaynaa, si fiican u fiirsada oo la socda. Haddaba sida u ducaysta: Aabbahayaga jannada ku jirow, magacaaga qaduus ha ahaato, boqortooyadaadu ha timaado, doonistaada dhulka ha lagu yeelo sida jannada loogu yeelo. Kibis maalin nagu filan maantana sii, oo naga cafi qaamahayaga sidaan u cafino kuwa noo qaamadaysan, oo jarabaada hanoo kaxayn, oo jarabaada hanoo kaxayn, laakiin sharka naga duw, waayo boqortooyadaada iyo xooggaaga iyo ammaantaada adiga ayaa le weliga, aamiin.
Waad mahadsan tahay, Raxmo. Hal su-aal oo dhaqsi iga jawaabi karta haddana ku weydiinaya. Adi noloshaadii hore iyo hadda haddaa isfiirisay, 0 ilaa 10, isbedelku ku dhacay waa maxay?
Isbedelka igu dhacay waa 10.
Waad mahadsan tahay, Raxmo. Hadda halkan baan ku joojinaynaa barnaamijka. Waad mahadsan tihiin. Emailkeena iyo websitekeena waa kana, nala soo xiriira. Raxmo, waad mahadsan tahay.